Dhammaan waa idin salaamahayaa. Aad waxaan mahad ugu celinhayaa walaalka Jaamac iyo asxaabtii kale ee la soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo intii ka soo qayb gashay ee ajiibtayba, waa ku mahadsantihiin. Anigu safar dheer baan aaday oo Australian aaday, 2 bilood baan idinkaga maqnaa. Waa safar aada u dheer, waddan qaaradan oo waddan keliya ana weeye. Ummad badan oo Soomaali ah joogtay oon la soo kulmay oon soo arkay. Dhowr magaalaan tegay oo laygu soo dhoweeyey. Kulligoodna arrintan hadda uu ka hadlay caaqilku waa lagu wada hadalhayey oo waa lagaga tashanhayey. Dadkii joogay oo degaanka ahaa waa ka wada tashanhayeen oo waa aad baa concernkaas loo qabay in laga wada qayb qaataana la rajaynhayaa. Anugu mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahad celinayaa raggii xafladdan noo soo abaabulay. Diyaar baan unahay haddii Ilaahay idmo inaan ka qayb qaadano wixii hawshaas nagaga aadan reer Columbus ahaan. Waana soo noqday. Raggii soo dhoweeyey odayaasha ahaan waa ku mahadsan yihiin dhammaantiin. Hadda soo dhaweyntaad ii samaynaysaanna waa idinkaga mahad celinhayaa. Haddee waa wada joognaa hadda wixii ka dambeeya, waana wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Sida ugu qurux badan baan haddii Ilahay idmo wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidii ugu fiicanna waa uga qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.